Haddii waddada lagu arko nin iyo naag gacmaha ishaysta oo sheeko u baxayso, booliska ayaa jeebba ku dhufanaya waana la xidhayaa. Daaraha magaalada oo dhan waa in ay leeyihiin midabka caddaanka ah, inta badanna waddooyinku waa qaar nadiif ah oo haawanaya. Ma og tahay in uu jiro dal aan la oggolayn baabuurta madmadow, waddan uu mamnuuc uu ka yahay in lagu dhex wato gaari wasakh ah? Weliba waxaa taasi u sii dheer in gaari kastaa ay khasab tahay inuu cad yahay. Dalkan sidan u xidhxidhan ma aha Waqooyiga Kuuriya, ma aha Iiraan, ma aha Kuuba, ma aha Shiinaha, mana aha dalalka Khaliijka Carabta. Waa waddan ka xirxiran kana xag jirsan inta aannu soo sheegnay oo dhan. Waa waddan laga yaabo inuu kuu dhuuntay, dad badanna aanay ka warhayn. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka aan xogtooda lahayn ee qarsoon. Dadkoodu ummadaha kale badanaa ma dhex galaan. Waa waddan ay caasimadiisa ay ka buuxaan qasriyo waaweyn oo maraha loo dhisay dad amiirro iyo boqorro ah. Waa dal magaalo madaxda gebigeedaba ay buux dhaafiyeen dhismayaal dhagax ka samaysan, dhalaalaya oo cadcad, kumana badna midabada kale, lagamana jecla. Dadka u safra ee booqda ayaa aad u yar, iyaguna waa dadka deegaanka ee waxa ay samaysteen sharci gaar u ah, sida in gaarigii lagu arko boor iyo siiga saaran la ganaaxo, laamigana laga fogeeyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa dad jacayl xaddhaaf ah u qaba midabka cad, ilaa gawaarida laamiga maraya dhammaantood laga dhigay midabka cad. Mar baan is iraa gawaaridoodana ma heestii cadcad ee Mood Deeq baa u daaran ee uu lahaa: anoo ordaaya jid cad ayaan jeclaaday mid cad, waxay i siisay shaal cad, waxaan u iibshay toob cad, waxay ii dhigtay ballan cad, waxaan ku kulannay goob cad, waxay ii sheegtay hadal cad, inaan u doonto si cad, waxaan kaxaystay gadh cad, waxaan gorfaynay guur cad, waxaan fadhiistay gogol cad, waxaa i raacay shiikh cad, waxaan u dhiibay buug cad, wuxuu ka goostay baal cad, wuxuu ku qoray luul cad, in uu ii mehershay si cad, waxaan aroostay duhur cad, waxaan baddegnay guri cad, waxay ii dhashay wiil cad. Taallooyinka xusuusta ee lagu maamuuso dhaqanka dalka badankooda waa caddaan, waxaadna ku arki doontaa taallo geri ama faras ah oo nuurad la mariyey si meel dheer looga soo arko. Waa caasimadda keli ah ee martigelisay birta calanka ugu dheer caalamka oo dhan. Baabuurta mamnuuca ka ah ee aan laga soo dalban dalkan marka dibadaha laga soo dhoofinayo waa baabuurta leh midabka madow, aad ayaana loo neceb yahay midabkaas. Cayaara dhaqameedyo iyo isu soo baxyo u gaara ayay leeyihiin, tiiyoo ragga iyo dumarkuba qaab wareeg ah ay u ciyaarayaan iyagoo heelooyinkoodii gaarka u ahaa la soo baxa. Dalkan taariikhda dhigay ee caadooyinka cajiibka ah leh waxaa la yidhaahdaa Turkmenistan. Waxa uu ku yaallaa bartamaha qaaradda Eshiya, iyadoo dhan kasta ay kaga wareegsan yihiin dalal kale marka laga reebo in yar oo uu ku leeyahay badda Caspian Sea oo iyadu lafteeda dhexda uga jirta waddamo badan. Dhaqaale ahaan waa dal qani ku ah gaaska dabiiciga ah iyo macdano kale, inkasta oo hoos u dhac dhaqaale uu shacabka uu ka cabanayo, maxaa yeelay maaliyadda dalka waxa ay gacanta ay ugu jirtaa maamul xirxiran oo keligii danaysta ah. Inkasta oo uu dalku uu ka soo kabanayo baaxadeggii dhaqaale ee 2014-kii, haddana shacabka waxba uguma yaalaan in waddanku uu yahay kan afraad ee ugu kaydka badan dhinaca gaaska dabiiciga ah, iyo weliba in uu yahay waddanka 44aad ee kaydka saliidda uu cigaaga caalamka oo dhan. Dadweynaha waddanka ayaa la sheegaa in uu dakhligoodu uu dhexdhexaad yahay. Caadooyinka gaarka u ah dadka dalkan waxaa ka mid ah in dhismayaasha oo dhan midabka caddaanka ah loo yeelo, in kabaha bannaanka lagu soo bixiyo inta aan guriga la soo gelin, in rootiga iyo cusbadu ay yihiin quud owliyo, iyo tan ugu daran oo ah in madaxweyne Saparmurat Niyazov uu dalka uu ka mamnuucay ciyaaraha dhallinyaradu ay ku falan yihiin ee video gameska loo yaqaan. Dalkani ma jecla shisheeyaha. Dalalka ay muwaadiniintoodu ay ku qasban yihiin in ay fiise ay soo dalbadaan marka la joogo Turkmenistan waxaa ka mid ah Maraykanka. Si la mid ah dalalka Yurub oo dhan waa in ay dalku gal ay soo codsadaan ka hor inta aanay iska iman. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.